Social mediaha, haa Nicimay, boqolaal qof baa qoysaskooda lagu dhibaateeyey oo shakhsiyadiisa lagu dhibaateeyey oo creditkiisa lagu dhibaateeyey, laakiin wariyaashu waxay kaga duwan yihiin inta badan way istaxalujiyaan. Xoog iyo xoog iyo xoog baynu ilaalinaa inaynan qof aynan sharaftiisa iyo karaamadiisa aynan meel kaga dhicin. Social media markii caqabadaha hablaha ka haysta waxaa ka mid a waxbaad sheekaad ku qoraysaa ama waxbaad ku qoraysaa, 700,000 oo ayaa access u haysta inay wax kugu yidhahdaan oo qaybta faallada loo fura. Mid wuu ku caayaya, mid wuu ku habaaraya, wixii doonaa lagaa sheegaya. Waxaa laga yaabaa sheekadaba inta laga leexiyo in adiga maanta oo dhan naamaad waxaan qabatay, naamaad iska guursatay, naa meesha iska in warkii dhame tabinaysay waxaa laga soo buuxiyo. Marka Sagal baa sheegtay, stress baa sheekooyinkaas oo kale dumarku ka qaadaan. Markaas aniga qudhayda waxaan ka mid ahaa dadkii u saameynta ku yeeshay. Bergi dambe waa layla taliyay, waxaa laygu yiri, "Sagal, iska daa kumanada, ha akhriyin." Markii miidiyihii hore wuxuu ahaa miidiya aanad waxa adigu aragtidaada ah aanad baahin karin, sababtoo ah waxa aragtidaada waxaan ka wadaa tusaale ahaan Aid March oo kale, inaad si volunteer aad ugu shaqayso, haweenka sheekooyinkooda gudbiso may fududayn, sababtoo ah ninbaa maamulo ku ah, ninbaa meesha iskale dan wuxuu ku lahaa, maxaa ku jira waxan, maxaan ka faa'iidaya?
Sagal Beeldeeq baan soo dhaweynayaa. Sagal, soo dhawow. Iyadu waxay kamid tahay gabdhaha Facebooka aadka uga cadcad. Waxay haysataa 700,000 oo followersa. Waxaan oran karnaa Somaliland marka loo eego dhinaca Facebook oo gabadha ugu followerska badan leh. Bal soo dhawow adiga, social mediaha siduu kuu caawiyey noloshaada, isla markaana maxaa caqabada kii hore iyo kan maanta?
Nicimo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo Carreedag baa. Aad baan u salaamayaa Carreedagna, waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo. Nicimay, marka laga hadlayo farqi weyn baa udhexeeya. Faaduma kusoo dheeraatay. Tusaale ahaan haddaan dhinac kale aniguna ka eego, markii miidiyihii hore wuxuu ahaa miidiya aanad waxa adigu aragtidaada ah aanad baahin karin, sababtoo ah waxa aragtidaada waxaan ka wadaa tusaale ahaan Aid March oo kale, inaad si volunteer aad ugu shaqayso, haweenka sheekooyinkooda gudbiso may fududayn, sababtoo ah ninbaa maamulo ku ah, ninbaa meesha iskale dan wuxuu ku lahaa, maxaa ku jira waxan, maxaan ka faa'iidaya? Haddaad tirahda Aid March marka laga yimaado, haddaad tirahda hooyo yaroo miskiinada ah oo ayaan sheekadan ka samaynaya, wuxuu ka fakerayaa sheekadan maxaa laga faa'iidaya. Laakiin social media marka adigu xarun aad gaar u leedahay oo audiencekeeda ama dhegeystayaasheeda haysata aad leedahay, waxaad ku baahinaysaa waxyaabihii adigu aad u arkaysay inay bulshada ay saameyn ku leeyihiin. Waxaa kaloo iyadana dee taasna marka laga yimaadana dee way ka dhaqaalo fiican tahay meeshii lacagta yar dee lagu siinayay faraguudkooda intaad daasho bisha dhan aa rafaadin lacag yar faraguudkooda lagu siinaya. Halkan wuxuu ku leeyahay social mediahu, kaala shaqayso, dadaal, sidii markii hore u shaqee, laakiin lacag ka badan baan tii ku siinaya. Marka waxaan leeyahay waa saaxiib fiican oo soo baxay. Hablaha warbaahintuna si fiican fiican bay uga faa'iidaysteenoo dee markii hore intaynu xarumo, waxaan xasuustaa anugu berigan xafiisyada ka shaqayn jiray warbaahinta, iyadoo la yidhaahdo institutionkan wuxuu leeyahay siyaasad ah in afar hablood oo keliya ka shaqayn karaa, laakiin Carre Edeg shantayadan iyo 20 kalaad soo gelinaysaa way ka shaqaynayaan. Marka fursad fiican bay bixinayaan.
Noloshooda ma jirtaa cid aad wax kaga bedeshay oo sheeko aad ka samaysay ama qoraal aad soo qortay cid uu anfacay oo islamarkaana noloshooda wax ka bedelay?
Si fiican Nicimay, haa, waan garanay intaasoo qof. Weliba haddaad tiri igu tiraahdid xataa tiradooda ma soo koobi karo intaasoo qof oo weliba haween u badan, maadaama in Aid March ka hadlayno. Tusaalehaan haweenka haddaan soo qaato, intaasoo haweena ayaa maxay hayto intaad noloshooda aad sheeko ama sawir ka qaadid oo aad meeshaada ku bahaysad laga yaaba inay bedesho. Tusaale ahaan suuqii Waaheen oo kale markuu gubtay, labadeena waa inaga ka wada shaqaynaynay. Marka dee Carre Edegna intaasoo dumaraa lagu baahiyey oo sheekadoodu ay dee dadko dhan gaadhay oo wax la taray. Sagal Beeldeeqna intaasoo dhan baa lagu haddaan tusaale usoo qaato, maalintii suuqu markuu gubtay, maalintii labaad ayaa waxaan la kulmay hooyooyin biriishka Hargeysa loo xidhay ilaa Dooxa oo dabeedna lagu yidhi waxaad wax ku iibsada. Marka mid kamid a hooyooyinkii aan la kulmay, iyadoo meel iska fadhidaan la kulmay, markaa waan waraystay. Waxay sheegtay inay ganacsato ahayd, balse ay waxeedii ay haysatay ay gubteen, iminkana aanay waxba haynin, xataa carruurteedii inay ku noqoto ay ka baqanayso. Toddoba carruur ay guriga kaga timi, maadaama waxay u haysaaba jirin. Waxay tiri, xabad muusan Allaha ka dhigay, waxba maanta uma hayo. Marka waan xasuustaa 2 saacadood kadib hooyadii waxay haysatay dukaan weyn. Markaa sheekadeedii baahiyey, dadkii oo dhan baa caawiyey, lacag baa loo soo diray, waxay soo iibsatay khudaar. Waxay saaxiibadeedii ay ag fadhiday iyadoon waxba haynin ayay ag fadhiday iyadoo haysata maxay haysto dukaan haysata oo khudaartii oo dhan iibinaysa. Marka ganacsatay baa ahayd 2 saacadood kadib. Marka xabaddaa qura maaha, intaasoo sheekaa jirta oo aynu social media ku baahino, dad badan noloshooda ku bedelay.
Sagalay, maadaama dad badan sidaan sheegnay noloshooda wax ku tartaan social media, faa'iidada dumarka siiyey uu yahay space maanta gabarh kasta oo bilaacoda cod u noqon kara. Dhinaca kale ma la odhan karaa mararka qaar waxaa jira mas-uuliyadda keliga noqotay qofkuna waa bini-aadan, noloshooda wax ma lagu yeeli karaayo kale ama dhibaato ma soo kordhiya?
Nicimay, aad iyo aad baad u mahadsantay walaal, adigii Carreedigu. Mar kale waan salaamaya. Intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan doonayaa inaan ku noqdo su-aasha caqabadaha social media. Markii warbaahintii hore traditionalka ahaa La joogay ee mass mediaha la odhan jiray, telefishin baad ka baxaysay, muraayadda sad wax kasoo akhriyaysay, waad dhammaanaysay, waad iska tegaysay. Dadka ku daawadaana iyagoo guryahooda joogay ku faaleynayeen. Marka waxa lagugu soo idhaahdo maad aqoonin. Waxaa laga yaabaa dadka intaad la kulantaan inay iska yartay, laakiin social media markii caqabadaha hablaha ka haysta waxaa ka mid a waxbaad sheekaad ku qoraysaa ama waxbaad ku qoraysaa, 700,000 oo ayaa access u haysta inay wax kugu yidhahdaan oo qaybta faallada loo fura. Mid wuu ku caayaya, mid wuu ku habaaraya, wixii doonaa lagaa sheegaya. Waxaa laga yaabaa sheekadaba inta laga leexiyo in adiga maanta oo dhan naamaad waxaan qabatay, naamaad iska guursatay, naa meesha waad iska in warkii dhame tabinaysay waxaa laga soo bixiyo. Marka Sagal baa sheegtay, stress baa sheekooyinkaas oo kale dumarku ka qaadaan. Markaas aniga qudhayda waxaan ka mid ahaa dadkii u saameynta ku yeeshay. Bergi dambe waa layla taliyay, waxaa laygu yiri, "Sagal, iska daa commentada, ha akhriyni." Marka caqabadaasna horta wuu leeyahay dadkan commentiga loo furay waxay rabaan ka odhan karaan. Marka su-aashaadi haddaan usoo noqdo, social mediaha, haa Nicimay, boqolaal qof baa qoysaskooda lagu dhibaateeyey oo shakhsiyadiisa lagu dhibaateeyey oo creditkiisa lagu dhibaateeyey. Laakiin wariyaashu waxay kaga duwan yihiin, inta badan way istaxalujiyaan. Xoog iyo xoog iyo xoog baynu ilaalinaa inaynan qof aynan sharaftiisa iyo karaamadiisa aynan meel kaga dhicin. Laakiin social media waa mushkilad soo biirtay adduunka. Qofka mobilkiisa, qof kasta waa weriye, qof kasta kanuu sitaa, waaba kan gebigiisa kana laga maamulaa. Marka intaasoo qof baa lagu sumcad dilay, intaasoo hablood baa sawir lagaga baahiyey, intaasoo hablood baa dhibaato loogu geystay, intaasoo nin baa dhibaato. Xataa mar social media waxaynu ka daawanaynay niman inta la qaawiyey laad lala dhacayay iyo wax bariga hore hablo la qaawiyey waxaas baan arki jirnay. Waa dhaqamada soo kordhay. Laakiin ka wariyaal ahaan, Nicime, xoog bay u ilaaliyaan arrintaas. Marka waana kusii boorinayaa saxafiyiinta social media wax ku qoran, maadaama jaranjarooyinkii xarumihii warbaahinada aan kasoo shaqayn jirnay aanay jirin, oo tifatirihii jirin, madaxii warar ku jirin, madaxii barnaamij, jaranjaradii sheekadu mari jirtay aanay jirin. Waan kusii boorinayaa saaxiibadayda, anigu aan ka mid ahay, nafahayga iyo nafihiinaba, inaynu aad uga taxadirno arrintaasi oo aynu xoog uga taxadirno, aynan cid waxba yeelin. Xataa mararka qaar inagoo, Nicimaay, aynaan islahayn cid waxyeel baynu cid waxyeelna. Sheekooyinka kale dumarka oo tacadiyada marka la tabinayo kale, xataa siyaabo wax loo yeelaa jira. Aniga qudhayda waxaan xasuustaa beri aan sheeko tabinayay ku saabsan kufsi. Qoryaha xuquuqda aadamuhu waxay igu dhahdeen, sheekadan inantii aad ka tabinaysay xuquuqdeedaad meel kaga dhacay, sababtaa magaceeda saddex maad sheegta. Marka waxaa loo baahan yahay xataa qofka inagoon mararka qaar aynan inayn xuquuqdiisa meel kaga dhacno aynan ugu talagelin inaynu kaga dhici karno. Marka waxaan saaxiibaday iyo nafahayga iyo nafihiinaba kuwaanay inaynu aad sheekooyinkaas aynu uga taxadirno.